Maxamed Maxamuud Cadde ayaa qadka ku jira oo wararkan isha ku haya. Maxamed, aan eegno waxyaalaha ugu dambeeya wararka.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in askar ay uga dhaawacantay 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan Lubnaan. Xisbullah ayaa iyadana dhankooda sheegatay in ay duqeeyeen goobo ay ka mid yihiin deegaanada Karmiel oo ay la dhaceen gantaallo xayna. Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ku warramaya in si toos ah ay ugu dhaceen gantaalada Karmiel, natiijaduna ay noqotay dab in uu ka dhasho qaraxyadii gantaaladaasi ka bilowday. Gurmadka degdega Israa'iil, gaar ahaan ambulansiga, ayaa sheegay in dad dhaawac ah oo gantaalada burburkooda uu soo gaaray in isbitaalada la geeyey kadib markii Xisbullah ay la eegatay gantaallo deegaanka la yihahdo Majd al Karam ee ka tirsan gobolka Jaliil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in 10 gantaal lagu arkay hawada Jaliisha hoose. Militariga Israa'iil ayaa isla dhankiisa sheegaya nidaamka difaaca inay ka hortageen qaar ka mid a gantaaladaasi Jaliil lagu soo riday, qaar kalena ay ku dhaceen deegaanadii lala beegsaday. Xisbullah ayaa sheegtay inay hubka artariga la dhacday askar isku soo urursanaysay deegaanka la yidhaahdo Misgaaf Am. Wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ayaa cambaaraysay weerarka ay dhowaan Israa'iil ku qaadhay ciidamada Qaramada Midoobey ee UNIFIL ee ka howlgala waddanka Lubnaan, waxayna carab ku adkeysay wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska inay taasi xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Wadamada Yurub ee ka qaybgelaya ama ciidanka u diray UNIFIL ayaa waxaa ka go-an in ay UNIFIL ay ku sugnaato koonfurta Lubnaan. Waxa ayna sheegeen in wasiirada difaaca ay kulligood cambaareynayaan waxa ay ku tilmaameen cabsigelinta iyo hanjabaadda ee ka imaaneysa dhanka Israa'iil ee ka dhanka ah ciidamada UNIFIL. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa sheegay in la difaacayo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramadii Midoobey ee UNIFIL ee Lubnaan ku sugan, sida uu damaanad qaaday qawaaniinta caalamiga, wuxuuna farta ku tilmaamay inay muhiim tahay in Yurub iyo waddamada gacanka ay wadajir isaga kaashadaan hawshaasi, kadib markii UNIFIL dhowr goor ay duqeyn kala kulantay weerarada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay waddanka Ireland in waddankiisa uunan sugi doonin mowqifka ay qaadanayso Ururka Midowga Yurub, hase ahaatee xukuumaddiisu inay wada xaajood ka yeelanayso waxa ay ku difaacayaan ama sida ay u difaacayaan ciidanka UNIFIL. Maalintii 12aad ayaa waxaa socda dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza oo ah ciidanka Israa'iil ay wadaan, iyadoo dagaalkaasi lagu tilmaamay mid dhabargoyn iyo baahi loogu dilayo dadka ku nool waqooyiga marinka Gaza. Waxaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu barakiciyo muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah, iyadoo Israa'iil ay waddo dil iyo xadgudubyo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Ciidamada Israa'iil ayaa isku dayaya in ay go'doomiyaan waqooyiga magaalada Gaza, islamarkaasna waxa ay ka hortegayaan in la siiyo cunno, biyo iyo shidaal iyo daawo. Waxaana muuqata in duqeyn joogto ah iyo qaraxyo inay guryaha ku duduminayaan, sida la sheegay deegaanada ay dadku degan yihiin. Duqeyntii ugu dambeysay Israa'iil ayaa lagu dilay 17 qof oo Falastiiniyiin ah meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay 65 qof in Gaza lagu dilay 24-ka saac lasoo dhaafay. Kitaab Alqasaam ayaa ku waramaya in ay dhisme ku qarxiyeen ciidamo Israa'iila oo ku gabanayay, markii gurma deg dega uu soo gaarana inay la beegsadeen weerar galbeedka Jabaaliya Albaled, halkaasna ciidankii soo gurmaday iyo kuwii kala dil iyo dhaawac loogu geystay. Kitaab Alqasaam ayaa xaqiijisay in ay burburisay ciidamadii Israa'iil ee ku sugnaa Alxayuus Altarki, deegaanka la yiraahdo ee waqooyiga magaalada Gaza, waxayna la dhacday gantaalo.
Mootarka kuwa loo yaqaano. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegatay inay burburisay bulldozer nooca 9D la yidhaahdo oo ay la eegatay gantaalka Yaasiin 105, isagoo marayay Arrayaan deegaanka la yidhaahdo ee bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Saraaya Qudus ayaa sidoo kale sheegaysa in weerar gaadma ah ay la eegteen iyada oo gacan ka helaysa guutooyin ka tirsan Kataa'ib Alqasaam saddex taangi oo kuwa dagaalka ah oo Israa'iil nooca markaabada loo yaqaano, iyaga oo marayay bartamaha xerada qaxootiga Jabaaliya. Madaxii hore ee ciidamada sirta ee Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa sheegay ama lagu wargeliyey in xukuumadda Israa'iil ay ku tala jirto inay deegaan cusub ka samayso marinka Gaza. Wuxuuna sheegay arrintaasi waxa ay ka hor imaaneysaa hadafyadii dagaalka ee Netanyahu hore ugu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegaya inuu ka baarandegayo in cunaqabatayn ka dhana wasiirada ka tirsan xukuumadda Netanyahu ee kala ah Ben-Gvir iyo Smotrich, sababtoo ah deegaanada ay ku ballaarinayaan siyaasadda deegaanada ay ugu ballaarinayaan daanta galbeed ayaa waxaad moodaa in ay xadgudub tahay. Hadalkan Starmer ayaa waxa uu soo baxay iyadoo su-aale ay ka yimaadeen xaaladda Falastiiniyiinta dhexdeeda ka taagan iyo in Israa'iil loogu baaqayo inay tallaabooyin mas-uuliyada muujiso kana baaqsato waxyeelada dadka rayidka ah, islamarkaana ogolaato gargaarka la gaarsiinayo marinka Gaza iyo deegaanada kale si ay u fududeyso howlaha bini'aadanimada ah. Iyadoo la filayo gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo hanjabaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ee la xiriirta in Israa'iil ay rabto in ay weerar ku qaado Iiraan, ayaa saraakiisha Maraykanka waxa ay u muuqdataa inay ka jawaabayaan waxa lagu sheegay diyaar garowgaasi lala damacsan yahay in weerar lagu qaado Iiraan. Iiraan ayaa weerar ayaa ku qaaday maalintii Oktoobar ay kowda ahayd Israa'iil. Hase ahaatee saddexda toddobaad oo soo socda ayaa saraakiishu waxay aaminsan yihiin in inta aan la gaarin 5ta November oo ah waktiga doorashada waddanka Maraykanka ah ee madaxtinimada ay bilaabanayso in Israa'iil ay weerar qaado, sida lagu sheegay warbaahinta Maraykanka. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof ayaa ku geeriyooday, 50 in ka badanna way ku dhaawacmeen markii baabuur kuwa shidaalka qaada ah uu ku gidoomay gobolka waqooyiga galbeed ee Nigeria, booliisku sida ay sheegayaan iyo dadka ka shaqeeya gurmadka degdega ah. Baabuurkaasi guddoomay ayaa la sheegay inuu marayay waddada weyn ee Jigwa gobolka la yidhaahdo. Dadka ayaa waxa ay ku soo qamaameen baabuurta si ay shidaal uga qaataan, sida ay booliisku sheegeen. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa, warbaahinta maxalliga ay sheegaysaa, 108 qof inay dhinteen, 94 qofna in ay dhaawac yihiin. Ruushka ayaa ku qaaday mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa ee xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaano dalka Ukraine, iyadoo la bartilmaameedsaday magaalada Kiev iyo magaalooyin kale, taasoo dabab badan ka dhalisay magaalooyin badan iyo gaar ahaan goobaha warshadaha ah ee galbeedka gobolka Ternopil, sida saraakiisha Ukraine ay sheegeen. Nidaamka difaaca cirka ayaa lagu soo riday 68 ka mid a 136da diyaaradahan droniska ee Iiraan ee waddanka Ruushka ay la soo tiigsadeen waddanka Ukraine. Nidaamka difaaca cirka ayaa waxaa lagu sheegay in laba gantaal, laba diyaaradaha droniska inay dib ugu noqdeen Russia, 64 kalena aanan lahaynin, hase ahaatee kuwii kalena qaar ka mid a in lasoo riday.
Waa garta, waayahay Maxamed, waa mahadsantahay.